Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Qodobada waxaa ugu culus shirkii maantay baaqday sirtiisii inaan idinla wadaagno iyo Buurhakaba Baydhaba oo burqanaysa. Intaasaan ku warwareegi doonnaa, inkastoo qaraxna uu dhacay oo qaraxaasi ma arkaysa aan ka warrami doonno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka waa baashaalaynaa wax yar inta aan hawada ku saaxiibka nahay. War la qabaa saan rajaynaya xiise male. Dagaalkii Baydhabo markuu dhacaayey kadib, haddana shirarkii Muqdisho ka dhacaayey ayaan in badan ka qayle dhaaminay. Ma arkayse macnihii in arrinta ay sii kululaan doonto ku saabsiisan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qayb ka ah Mayland, magaalada Baydhabo hadda uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweyne ka yahay. Waa ku dheerdheeraanay, laakiin cawada bahasha inay kulushahay waad moodaa, natiijooyinkana waa isdaba joog. Dadku waxay ku soo baraarugeen hadda degmada Buurhakaba oo qadiimiga ah, degmooyinka ugu weyn Soomaaliyana ugu tuulooyinka badan lagu tiriyo, oo ma arkaysa macnihii bite, macnihii bitem iyo 75 iyo suugag soo bandhigaysa teedhi sabanaa jira xataa, sida aan xaqiijinayno haddaan nahay SMC. Meeshaasi hubka yaallaa hadda kahor mar inaan ka hadlaan u malaynayaa, haddana waa lagu soo dhuray. Hubka yaal Soomaaliya o dhanaa lagu xorayn karaa marka aan macnihii xaqiiqada u warranno. Maxaa hadda hubkan loo soo bandhigayaa? Sababta hadda loo soo bandhigayo hubkan maxay tahay? Degmada Buurhakaba, Buurhakaba waxay goosatay in ay ma arkaysa maamulka Lafta Gareen ay la dagaasho, maadaama dulmigiisii uu batay. Hadda Buurhakaba Baydhabo 60 kilomitir ay u jirtaa, sidee kula dagaalami kartaa? Sooyaal baan ku akhriyay hadda ka hor. Dadka Baydhabo degan iyo dadka Buurhakaba degan ma kala socna. Buur keliya ma ahan. Marka intaad aragteen sirta aan rabay inaan dhiibo, hubkan hadda lasoo bandhigaayo iyo kan hadda Buurhakaba yaalla, hub ka badan ayaa Baydhabo hadda lala ag jooga hadda aan kula hadlaayo. Nin ay dhahaan ganacsada Cadow oo ma arkayse Baydhabo ka soo jeeda oo ganacsado weyn ah oo hubkana ka ganacsada, isla markaasna macnihii halkan xataa waraysi dhiibay oo dagaalkii ayaan dhoweyd Baydhabo uu ka bilowday, ninkaasaa hubka gacanta ku haya hogaaminayana, ayna ku daba safan yihiin wixii Digil iyo Mirifle ah oo Lafta Gareen hadda ka soo horjeeda. Anuu ma dhihi kara qabiil, maxaa yeelay dadka qabiil baasha raba inay u gediyaan waxaa weeye waa Lafta Gareen iyo shirkadiisii, oo sir aan idinka siin doono shir xalay ka dhacay ee ma arkaysa magaalada Baydhabo. Balse laakiin ma arkaysa macnihii ciidamada xataa Lafta Gareen ayaa goostay, qaar badan oo ka mid ah waxay ku biireen macnihii ganacsada Cadow oo ma arkaysa macnihii u nasab sheegta Baydhabo, yirina ma arkaysa macnihii wax kale ma jiraan ilaa iyo nidaamkan meesha uu ka baxaa. Ganacsada Cadow waxaa la xidhiiray Taliye Shub. Haddaan sir idin siiyo, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, isla markaana Lafta Gareen adeer u ah, sodogna u ah, mulkiilaha dowladda Baydhabo ah, Koonfur Galbeed iskale maantay, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska la galay, qoys boqortooyo inay ka dhigtaan ma arkaysa Koonfur Galbeed ku heshiiyey, ayaa yacni Taliye Shub baa la hadlay ganacsada Cadow. Wuxuu ku yidhi: "Ganacsada Cadowow, inaan isfahamnaa fiican, waan iska hor imaanay, dagaal baan galnay. Warniyo wixii xoolaho kaa maqan, hub wixii lagaa qaaday, guryahaaga ma arkaysa 40-ka boos iyo meelahaas ku dhow dhow, dagaalku wuxuu ku bilowday oo dhan gacantaa lagaa saaraya, xil sarena waa lagu siinayaa, bahashaan dhig, fuustadan meel iska dhaaf." Cadow wuxuu ku jawaabay: "Aniga hayla hadline, ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Nishow la hadal," uu ku yiri. Uu ku xawilay: "War Nishow ha ii dirine." Taliye Shub wuxuu yidhi: "Ila hadal."
Aan wax goosanno, waan isleennahay, ma arkayse macnihii mayuu yidhi. Nish Cadow wuxuu yidhi Baydhabo eelaay baa iskale uu yidhi. Hadalka uu yidhi baan kuu sheegaya: Baydhabo eelaay baa iskale. 20 sano Raxaweyn in dusheenna ay isku burbursato dulqaadaan samaynay. Guddoonka gobolka weligeen ilaa Talyaanigii ka hor annagaan ahayn. Sidaase awgeed saraakiil kuma lihin, maamulka degmada annagaa leh, gobolka annagaa leh. Taliyo Shubow, ma arkayse macnihii dhulkeenaad xataa usoo dhigateen intaan macnihii idiin dulqaadanay oo shib aan idinka dhahnay, saaxiib, ma arkayse macnihii gobolka iska soo wareejiya, maamulkana Digil Mirifle uga taga, doorasho loo dhan yahay ha la galo, qofkii Ilaahay u calfaa Biimaal ha ku soo baxo, Mirifle ha ku soo baxo, Digil ha ku soo baxo, Hintira ha ku soo baxo. Doorasho xalaal ah Baydhabo waa inay ka dhacdaa. Ma arkayse qofkii nasiibkiisa ay noqotona waa inuu ku soo baxaa. Qodobkaasi kama noqon ayuu yidhi ganacsada Cadow. Sidoo kale waxaan ka noqonaynin, ma arkayse macnihii Baydhabo lahaanshiyaheeda in aniga qabiilkaygu iska leeyahay oo marti la ii noqdo, gobolka iyo maamulka in aniga la igala tashado masti waayuu yidhi. Sidaas ayay ku kala tageen Taliye Shub iyo macnihii Cadow, taasoo ka dhigan, ma arkayse macnihii gorgortan ma ogoli, xukunka iska banneeya, shirkadiinaasi 8 sanaa joogtaan meesha, annagaa qabsanayna. Marka mar haddii xaaladda meeshaan ay marayso, waan waan ma jirto. Marka hubkan hadda Buurhakaba lagu soo bandhigay, suugagaa ku jira, bitem waad aragteen, 75 a ku jira, waxaa ma arkaysaa ku jira sidoo kale 37-naa jira. 37 waa taqaanaa, qori culus waay, waa hubkii ugu cuslaa ee Salbalaar laga qabsaday markay Baydhabo ku duuleen iyo Bakool, oo ma arkaysa gaaska Buurhakaba lagu waardiyeynayo, waad ogtihiin. Marka 37-naha ku jira hubkii marka awal jiray, hub aan ahayna uu ku soo darsamay. Hubkaasi xaguu ka yimaaday? Anuu mooji. Okay, Baydhabo marka ma arkaysa macnihii in lagu dagaalamo qorshuhu waa sidaas. Waxaan u noqonayaa Baydhabo. Xalay marka shiraa ka dhacay xasaasi ah oo qarsoodi ah. Shirkaasi wuxuu ka dhacay guriga Taliya Shubuu ka dhacay, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna kula shiray shirkaduu kula shiray, gaar ahaan macnihii shirarka marka ugu horreysa jufaa shirtay, markaas kadib ayaa haddana shirkadda lagu soo daray saraakiishooda. Marka ugu horreysa waxaa is arkay jufa la yidhaahdo Idimoolo qayb ka mid ah, Awkaayey, macnihii qoyska Lafta Gareen iyo Taliye Shub macnihii oo talada isku wareejiyey ayaa meesha ku shiray. Kulanka markay qaateen, Taliye Shub baa hogaaminayey. Waxay yidhaahdeen oo Taliye Shub uu yidhi: "Nimayow, markaan dagaal baa nagu soo socda, dagaal ayaa nagu soo wajahan. Maadaama dagaal uu nagu soo wajahan yahay, waxaan u baahannahay inaan badbaadno, annaga keligeenna inaynan dagaalamin. Yacni Hariin oo dhan waa inaan dagaal gelinaa. Haddii Hariin dagaal aan gelino," waxay dhaheen, Taliye Shub wuxuu yidhi, "haddaan Hariin dagaal gelino, Hariin oo dhan haddaan dagaal gelino, taasi waxay keenaysaa hadhowdii sida aan hadda hormowdka u nahay oo ma arkaysa macnihii aan kursiga ugu fadhino, hadhowdiina Hariinka dagaalkiisa annagaa hormowd u noqon doona. Annaga marka xaabada ayaan dabka ku shubaynaa. Hariinka markaan dabka dagaalka gelino aan ku shubno, annagu hormowdkii annagaa noqon doona. Hadhowdii haddii wax la kala goosanayana, hadhowdii gorgortankii annagaa ku qaadanayna, sembere annaga ma qadayno, waxaa dhimanayana annaga maan." Markaasi sidaasay ku shireen. Waxaa la go'aamiyey Hariin in dagaal la geliyo. Markaas kadib ayaa waxaa lagu soo daray marka shirka, ma arkayse, shirkadda. Marka dadka lagu soo daray waxaa ka mid ah, ma arkayse macnihii Xaaji Eney nimay dhahaan. Xaaji Eney amaraa la siiyey. Wuxuu u dhashay isaga Hariin uu u dhashay, waa ganacsade laga yaqaana Baydhabo oo caan ah. Wuxuu ma arkayse macnihii ka siiya Waraasile, si aan rajaynayo waa Gaarasuunle, nimanka macnihii gaarka suunka u xidhan waay. Waxaa lagu yidhi: "Adigu wixii Gaarasuunle ah hubka ka soo dhig, siiba hubka culculus, ma arkayse macnihii sida dabajeexyada, Basuukayaasha, dhashiikayaasha waxay haystaan ka soo qaad. Nidaam macnihii maadaama adigu aad ka dhalatay, aad tahay gaarasuunle aad tahay, waana kuwa ugu badan ee dabka lagu shubaayo, ka soo qaad hubka, waxaadna ugu sheekaysaa in yacni qaranka Koonfur Galbeed lagu ilaalinayo ugu sheekee, oo macnihii baabuur in la saaraayo ugu sheekee, oo baabuurta qaranka in hubkaasi lagu ilaalinayo stateka. Saasaad macnihii ugu sheekaynaysaa, hubkana sidaasaa uga soo qaadaysaa. Marka hadda kolley macnihii sirtan warbaahinta ma sheegin, dadkana ma wada oga shirkii xalay sidaas. Marka Xaaji Eney waxaa loo soo dhiibay in Gaarasuunle uu hubka ka soo qaado. Waxaa looga baqayaa nimanka waraasilaha ah in, ma arkayse, maadaama la buusay oo la bahdelay, in ay mucaaradka diil la galaan. Nimanka hadda, ma arkayse, macnihii ganacsade Cadow uu hogaaminayo in ay dhiil la galaan. Cadowgana waa nin maalqabeen ah oo aad u dhaqaalo badan. Ma arkayse, dhiilkaas hadday la galaan inay xagga ka saftaan, markaasi fursaddii marka haddii weerar uu yimaado Hariin oo dhan dagaal lagu gelin lahaa meesha inay ka baxdo, cabsidaasi ayaa jirta. Xaaji Eney sidaasi loogu soo diray. Marka horta, ma arkaysa, shirkaasa magaalada Baydhabo xalay ka dhacay. Buurhakabana caawa is soo bandhigtay, laakiin Buurhakaba keliya arkine Baydhabo hareeraheeda hubka yaal ayaa kan Buurhakaba ka badan hadda, oo mucaaradka 8 iyo 9 meeshay isugu tageen. Nimankii Digil ahaa markhaati waay, laakiin nimankii 8 iyo 9 la dhahay Cadow bay ku daba safteen. Cadowna wuxuu xambaarsan yahay laba mabda. Kow, Baydhabo hadday rabto ha basbeesho, waa ku noolaan weynay. Waxay leeyihin meeshaan Mareexaan baa ka taliya, Habar Gidir baa ka talisa, Hawiye iyo Daarood baa ka taliya. Si taasi aan uga baxno waa in Baydhabo doorasho ay ka dhacdaa, waa inaan xaqiijinnaa statekan dadka iska leh qofkay rabaan ha doortaano. Hadafkiisi koobaad waa kaas. Hadafka labaad uu watana waxaa weeye, wuxuu leeyahay anigu 17 jeeraa la xiray anoo beledkaygii Baydhabo dhex jooga, 17 times. Ganacsade waxaan ahay xoolaha iyo guryaha iyo hubka ka ganacsada. Hubkaygii Aamiin ma daruura iga gata, Taliya Shubaa hadda lacag ku leeyahay. Taliya Shub xataa hubuu ka gatay, waa ogtihiin. Taliya Shubaa hadda macnihii beekaamiyadii ugu dambeeyey iga gatay iyo dhashiikayaashii, ilaa hadda lacagaan ku leeyahay. Ma arkayse, haddana in la isii dhaco ooba aan noolaan waayo, oo ma arkayse macnihii 17 jeer Baydhabo anoo macnihii dood aan qabin iska shaqaysanayo, islaamahayga in moobeelada laga furto. Wuxuu yidhi middaasi waxa keenay waxaa weeye inaan ku sabray ama aan ku samirnay deegaankeenna. War walaalkiina meesha ka talinaya shib iska dhaha, macnihii taasaa noo keentuu yidhi. Marka waa in gobolka Baay annaga aan ka talinaa maadaama aan leenahay. Taas waa inaan xaqiijiyaa awood qaybsiga qabiilka Eelaay oo 20 sano macnihii iska aamusnaa Baydhabo minority laga dhigay isagoo iska leh, waa inaan soo celiya. Labadaasi hadaf ayuu xambaarsan yahay isagu. Okay, ma arkayse, Taliya Shub marka wuxuu leeyahay annagu waana lagu soo socdaa markaan oo Raxweyn oo dhanaa soo socota. Tituun iyo Toroboro oo kale waa inaan xaqiijinaa oo Hariinka oo dhan dagaal aan gelinaa. Marka Tuun iyo Toroboro haddaan ku noqonno oo qabiilka Hariin la isugu tegey oo la gumaaday, marka Eelay laga reebo inta kale waxay isugu tageen Hariin. Ceeldoon markii Hariin lagu shubay, Corneel Shaati Guduud uu hogaaminayo, Hawiye isku diray dadkan, laakiin dad la isku diri kara ma laha. Yani qof waa la isku kay dira haddaad maqasho waa doqomo. Yani xilligaasi Taliya Shub Hariinka nafsadiis muxuu ku sameeyey? Macaanuu u shubay? Maya. Sooyaalku wuxuu sheegayaa Aduuley meelay dhahaan ma jirtaa? Haduuley miya mise Aduuley? Aduuley meelay dhahaan tiknikadii Hariinka, yah, Hariinkii oo ma arkaysee jiifjiifa oo maanta oo dhan dagaalamayay, intuu teknikadii ka xaday uu gatay ayuu Doolow aaday. Yaa igu beenin karaa? Hariinkii marka macnihii la baabi'inaayo, Ceeldoon laga soo saaraayo oo Buurhakaba orod ay ku soo dhaafayaan, Leego Eelaay uu ka soo celinaayo oo Baydhabo uu ku celinayo, u gurmanayo, markaasay ahayd. Hariin macnihii 8 iyo 9-aa dilay sida la wada og yahay. Xilligaasi hubkii cuslaa ay ku dagaalamayeen